Halkan oo ah xerada ciidanka SPU-da waxaa saaka ka dhacay munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaasidda booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee gobolka Sanaag.
Waxa uu noo suurageliyey inaannu helno gaadiid taya leh oo cusub oo aannu bulshada gobolka ugu adeegno. Waxa uu noo suurageliyey xaruntan quruxda badan ee haddeer aannu xafladda ku qabannay, xarunta birmadka loo yaqaano ama SPU, inuu u dhiso ciidanka buluuska ee ku soo kordhaya gobolka. Waxa uu noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, inaannu station buluusoo wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqifuliye. Waxa uu noo suurageliyey inaannu helno isgaadhsiin casriya. Waxaannu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka buluusku hore u qaaday, waxaa noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, labadii sane ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka buluuska ee hadda ah jenaraalka buluuska Maxamed Aadan Qadhi Dabagale. Waxaannu leenahay, taliya, hambalyo, hambalyo.
Sanadkan waxaa ka dhacay 8 dil, laba dil mooyaane gacanta bilayska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas. Waxaa kale oo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis, dhammaantood gacanta bilayska ayay ku jiraan, waxayna hor joognaan sharciga. Waxaa la dhisay xeradan aynu maanta xafladda ku qabannay oo xadhigga laga jaray.
Hoy booliquutow, booraamahadiimiyo waxaad dhaxashay baabe, adoo soo badheedhiyo anoo soo bannaan baxay, sharciga bulshada simay baydhkaama dhimaye, ogow booliquutow.
Qolkiis oo magaalada aananu ka fadhiyeen bay gacanta ku hayaan, hadday mukhadaraad tahay, hadday dil tahay, hadday xashiisho tahay, hadday darrooyin kale oo dhan tahay. Waxaannu ku naaloonaynaa wax weeyaan waa booliiska u jeeddaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu idinka jirnaa sanadka sanadkiisa inaa ku gaadhaan nabad, barwaaqo, bashbash iyo horumar, xaasaskiinna iyo ubadkiinna sidoo kale Ilaahay haynu ku gaadhsiiyo dhammaantiin nabadgelyo.
Leenahay horumar iyo barwaaqo iyo, maxaanku idhaahdaaye, wanaag Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo idinkiiyo qaranka Somaliland ee aa ka mid tihiinba.
Waxaan hambalyada labaad u raacinayaa in allaale intii ku dallacday munaasibaddan uu ugu horreeyo Gaashaanla Sare Saleebaan Ubaxle iyo saraakiisha kale raacday iyo xadhkeeleyda iyo alifleyda iyo dhammaan inta dallacday oo dhan.
Maxamed Aadan runtii oo ah sarkaal jaran firfircoon oo aan garanayo anigu, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Ee maanta joogta Ceergaabo inay shaqo wanaagsan gacanta ku hayaan, dadaal wanaagsan ku hayaan, aad u shaqeeyaan, habeen maalinba soo jeedaan, firfircoon yihiin, aad iyo aad baan u qaraya. Waxaan kaloo ka warramayaa annaga dowladda hoose, booliisku wuxuu noo yahay lafdhabarta koowaad. Shaqana nooma socoteen, xafiisna ma furaadeen, shaqana ma jirteen.
Gobolka Sanaag bilaysku meel kasta ha joogee, gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaaran. Ciidanka bilaysku marxalad kasta ha jooge, waxaa maanta la markhaati kacay inuu maanta taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaannu leenahay ishaa macallina, qof kastaa wuu arkaa, dadweynuhuna maanta way og yihiin bilayska gobolka Sanaag waxqabadkiisa. Waxaannu leenahay waxqabadka gobolka Sanaag ka dhaqaaqay ciidanka bilayska waxaa kow ka ah taliyaha qaybta Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxle oo maantana dallacay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi, waxaana uu ku bogaadiyey ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska.
28aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa lafdhabarta qarankani leeyahay. Guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna qaybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan. Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland hayey, wuxuu aad iyo aad isugu howlay inuu dhiso ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qayb walo yihiin. Way ka muuqataa 4 sano kadib horukac wanaagsan inay sameeyeen dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV.